Weliba hagarkii laga cudublaysan jiray. Markaa gabadhaas in laga leexdaa fiican. Dadkan meelaha ka qunuudayana waxaan leeyahay, weliba gabadh baa jirta youtuberad ah. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Fardowso Qaran Bila oo ah astaanta maamulka Waqooyi Bari, ahna qof wax qabtay, aniguna aan markhaati ka ahay, iyadoo oo London joogta oo raaxaysanaysa ayay waxay u adkaysan weyday tacadiyada dadkeeda lagu hayo. Maalinkaasay go'aansatay ayay halkaa timi. Dagaaladu markay dhaceen kabacdi waxa ay soo aruurisay dhammaan halgamayaashii xubnahooda muhiimkaa ku waayey, guri bay isugu geysay. Kabacdi lacag bay u soo gurtay, lacag 1 milyan iyo dheeraad ah ayay soo gurtay. Lacagtii damaaci waxa uu ka galay madaxdii maamulka Waqooyi Bari ee Firdhiye iyo nin kaleba ugu horeeyaan. Firdowse Qaranbila ayaa hadda la aflagaadaynayaa, lana jaa'ifaysanaya, oo yacni wax aan eedaday ayna geyin lagu dhahaya. Taasina waa adduunyo gadoon. Gabadh youtuberad ah oo laygu dhahay Maraykankay joogtaa oo la dhaho Grasan Media ayaaba ugu daran oo maamadaas waayeelkaa eedadeeda aflagaadaynaysa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Fardowsa Qaranbila waxay qabatay Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Dad waxaan arkayaa baraha bulshada Fardowsa Qaranbila ku dhaliilaya. Fardowsa Qaranbila hadday dadkii xubnahoodii muhiimkaa waayey ee halgamayaasha ah ay isku aruurisay, lacag u soo gurtay, guryo ay u dhisi rabto, dhulkiina uu Firdhiye diidan yahay, horta wadar iyo waaxid yaa waalan? Firdhiye ma hunguri baa ka haya lacagta loo soo guray masaakiintan?
Su-aashaadi weydiisay aad baad ugu mahadsantahay, adeer. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waayeel waa kuma suu yidhi weynagoona isyeelyeelin. Horta waxa Laascaanood ka socdana waa la ogyahay, waxa la wadana waa la ogyahay, iyo boodhqaadka iyo galgalashada iyo sii rafashada iyo ila meeraysada la wado waa la wada ogyahay. Adaan su-aal ku weydiin lahay, dadkii soo jajabay ee soconaya iyo ka saxaradu ka socoto iyo ka soconaya, yaa mudnaanta leh?
Kan saxara, kan dee soo jajabay ee u baahan daryeel.
Adeeraad baad u mahadsan tahay. Mudnaanta waxaa iska leh wiilka fadhiya ee bahalka ku soo socda aan ka kici karayn kana gurguuran karayna xaalku ka soconayo, mudnaanta kaasa iska leh. Laakiin waxaan arkayay shalay rag soconaya oon waxba qabin oo suuqa maraya oo dhaawacyadii ka ladnaaday inta biro loo soo qaybiyey in la yidhi argada taaga.
Aye.
Oo gabadhaa ceebaysta waxaa tidhahdaa lacag bay naga cuntay.
Aye.
Anta waa isweydi, lacagta ma waxaa lagu soo qaaday in guri loo dhiso oo dadka xanguluhu go-an yihiin saxarada halkaa lagaga tirayo, waalidkood iyo dadkoodu la midoobaan oo ku haystaan intay nool yihiin saxarada meelay kaga tirtaan inay ku noolaadaan? Miyaa lacagta loo soo aruuriyey mise in lagu qayilo oo kaambayn lagu galo oo la cunaa loo soo aruuriyey? Su-aasha nooga jawaabaan ku weydiinanayo.
Lacagtaas waxaa loo soo aruuriyey wiilkaa saxarada laga gurayo in guri loogu sameeyo, daryeella loogu sameeyo, qaad iyo kambeyn looma soo ururin.
Sababta saaka qabiilka looga ah Fardowse hal eray baa lagu haystaa. Axmed Karaash waa Khaalid bin Waliid, dowladdu shalay gacantiisa ku soo dhiciyeyna dumin maayo baa Fardowse lagu haystaa. Ma fahamtay? Ayuu duurbaradee ka soo hadlaysa Yurubna waxaa tidhaahdaa hooyadaa iyo walaashaa meel ku sheeg, gurigii hooyadaa iyo walaashaa Nuura Cafcas baa degane meel ku sheeg dheh. Wuxuu yidhi haddaad boolreeroo reerkiinu baras qabo banka laysma soo dhigay, waa laisbaxnaashaa. Gurigii hooyadaa Nuuraa ku qoran dheh, iyadoo barakacayna joogtaa dhe Xudun. Horta hooyadaa gurigeeda ku celi dheh. Kuu keenaa la hadasha Fardowsa hadal ba uma lihidi. Dadka barakacayaasha soo qaxay gurigii carruurtiiyo ilmahaas intay sida bisada afka ku qaataan cara ku celiyey. Markaa Fardowsaa la hadleen. Fardowsa waxaa la dhashay 20 jiro aan calqaska aqoonin, qaxoontiro ahayn, barakacana ahayn, ee dhimashada ka horraysiiya, noolaanshaha dhimashada ka horraysiiya. Naagaha maanta YouTube-ka ka nacnaclihi hooyadood iyo walaashood waa barakacayaal, ha ku celiyeen gurigoodii, miiskaa soo wada fadhiisteen. Naag walba suuqay murqaama saafartay doontay qoraysaa, walaalkeed iyo adeerkeed baxaarka looga dhaqaya.
Inay buuqaanna way rabaan. Lugaha la isku duudo. Ciyaarta haddii loo joojin waayana, dadku waa dadkii, waana daahirkii, waa la iswada garanayaa. Qofkuna ma hadlee, gacantaa hadasha. Waxaan leeyahay, haddaan la iska daynin taataabashada iyo bootaynta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacan bay tegaysaa, markaasaa la raaxaysanayaa. Dadka Yurub u yaqaana sandaqadaha, wallaahi xoolihii baa dib loo dhaqanayaa inaan cidna cid ka baqaynin. Dhulbaanta isumayna buuxiye, goolaaftanka beenta inta laysula yimaado, cayaarta golaha hala keena jaalaabutada oo hala wada cayaaro. Hadday intaasi dhacaynin, afkeeda hala kala haysto. Maxaaba goolaaftan keenay iyo bacaac? Laba guriyoo isku muuqdaa dadku degan yihiin, reer hebelba maxaa keenay? Waxaasoo dhan oo qaranbilo loo haystaa madaxweyne ku-xigeenka iyo Axmed Karaash iyo Cabdiraxiin Cali Qasaar dhagax dhigay meesha dadka loo dhisayo.
Only saddexdaasaa dhexdhe.
Axmed iyo Cabdiraxiin Tawbak Axmed lama arag ninka la yidhaahdo Cabdiraxiin. Waxaa la arkay madaxweyne ku-xigeenka. Tan isagaa iskale intuu seexduuna laamiga ku kaajeeyaa ku dhacaano aqaana qofka la hadla. Been baa dadku isugu sheekeeya. Wallahi waxaan guryaha kirada laga baxay, ilaahay magacii oo sadaqadaha lagu ururayno. Eedadarada Laascaanood ka jirta haddaan la joojina, wallaahi habar habartii waxayan dhacaynin, yaa maali jirayayna waxayan ka dhacaynin. Meelaha bannaan buuxso, Fardowsana faraha laga daayo. Waa naag reer Hagara, miyaan la garanaynin? Saddexdii suuga lagu soo qori jiray inta gaariga la dhacay dhoolgu dhimaama dhoodi la ilaawey ee adhigiisii isaga 12 daqiiqa lagu keenay. Dadku waa dadkii. Eedarada iyo farafaraha la iska ilaaliyo. Meelaha bannaan aadaa buuxsanaya, waana ku salaamaya.
Haye walaal, soo dhowow baan ku leeyahay. Fardowsa Qaranbila waxa ay qabatay Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Fardowsa Qaranbila waa astaanta maamulka Waqooyi Bari. Fardowsa Qaranbila waxa ay tahay waa qof ku suntan astaanta maamulka Waqooyi Bari. Fardowsa eedaha loo jeedinayo waa eedo sal iyo raad aan midna lahayn, waa eedo controversial ah, waa eedo aan macno samaynaynin. Eedaday Fardowsa maalinkii ay halkan ka duulaysay Soomaaliya ee ay aadaysay Imaaraadka Carabta ugu horeeyo, waxa ay la tagtay project. Waxa ay tiri halgamayaashii naftooda inoo huray ee xubnahooda muhiimkaa ku waayey ayaan rabaa inaan u dhiso xaafadahan. Fiidiyowya ayay la tagtay, itus itaabsii. Ka bilow Dubay, Imaaraadka Carabta, ilaa North America ayay lacag ka soo aruurisay. Lacag 1 milyan iyo dheeraada ayay soo aruurisay. Iyadoo oo dabcan lacagtii markay soo aruurisay ayay waxa ay maqashay Prime Minister Xamse ayaa imaanaya. Way soo oroday iyadoo oo rabta, iyadoo London joogtaa la dhahay Prime Ministerka imaanaya. Qofkii xasuusta xasuusta. Yacni mar allaala markii la dhahay Prime Ministerka imaanaya ayay soo duushay, iyadoo oo dabcan xataa aan diyaarsanayn. Waxay rabtay in Prime Ministerku uu u dhagax dhigo. Miyaad ku aragtay markuu Xamse Cabdi Barre joogay magaalada Laascaanood iyada oo xalfadii xataa waa loo diiday? Kantaroolka Tukaraqeed ayaa lagu hor istaagay iyadoo la dhahay ayaa naloo soo gudbin Fardowsa Qaranbila. Laakiin gabadh hagar gaangiisa miyaa la celin karaa? Saraakiil geelamayaal ayaa u yimi oo soo galbiyey. Only keliya waxaa lagu haystaa Fardowsa Qaranbila. Waa maxay sababta aad u taageertay Axmed Cilmi Karaash iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Dr. Maxamed Shiine iyo maayarka gobolka Cabdiraxiim Cali Khaze? Fardowsa Qaranbila waa astaanta maamulka Waqooyi Bari. Nacaasna loo sheegi maayo. Fariidna waa ogyahay waxay qabatay. Kumanaan iyo kumanaan saxaradu ka socoto ayay meel kasta ka soo ururisay, guri isugu keentay, ay markaasay dar yeeshaa, markaasay naafadaasi dar yeeshaa. Dad baan arkayay haysta maamadaas. Maamadaas ha laga leexdo. Haddaba waa inii sheegayaa maamadaas shooladeeda qofna inuu galo ma qofna inuu aado anigu ma rabo. Maamadaas ama hooyadaas hooyo weeye, hooyo Fardowsa Qaranbila ha laga leexdo.
Hooyo Firdowso Qaranbila waxay guddo iyo wixii kaleba waa la ogyahay, waana astaanta maamulka Waqooyi Bari, waana qof ku suntan halgankii dheeraa ee lasoo galay. Iyadoo oo London joogta oo yacni iska raaxaysanaysa ayay aragtay dulmiga dadkeeda lagu hayo. Maalinkaasay u timi, ilaa hadda way joogtaa. Eedda Fardowsaay, naga raalli haw 100%. Raggaas raggaa gorgoradda kugu dhagana waxaan leenahay, war ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay, nooga leexda gabdhaha iyo gabdhaha Dhulbaahante. Waa sharaf iyo karaamada, waana gabar dee hagar ah, weliba hagarkii laga cudubilaysan jiray. Markaa gabadhaas in laga leexdaa fiican. Dadkan meelaha ka qunuudayana waxaan leeyahay, weliba gabadh baa jirta youtuberad ah oo aflagaadeynaysa had iyo habeen maamadaas waayeelka ah. Dabcan waxay joogtaa cariga Maraykanka, waxaa la dhahaa Grason Media. In adeeray, meeqaad lacag ku qaadatay inaad maamadaas waayeelka aflagaadaysid, inaad maamadaas waayeelka wax ayna ahayn aad ka sheegtid, inaad maamada waayeelka aad wax kasta aad ku tilmaamtid? Haddii la kala xishoon waayo roomadda anaa runta kuu sheegaya, maamadaas shooladeeda ka leexda. Qof allaala qofkii raba inuu maamada aflagaadeeyo waa qof maamulka Waqooyi Beri aflagaadeeye. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura. Jaw jaw.